Miisaaniyaddii shalay la ansixiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Cabdi Gaboobe oo markaa isaga miisaaniyadda loogu daray 40,000 lacag u dhiganta sanadkii. Askarigeenna maanta jiidda jooga, kii ku dhintay iyo ka lagu hayay iyo ka ku dhaawacmay ee agoontoodu maanta silcayaan, $100 wax ka yar buu ninkaasi ayuu ninka askariga ciidanka ku difaacayey. Kii dhintana $100 wax ka yar buu ku dhintay. Xukuumaddu 6daas sannadood iyaduna may hadhsan, shacabkii ay maamulaysana muu hadhsan. Waa qodobka koowaad ee waxaan soo qaadanayaa xukuumaddan fashilantay ee dalkii iyo dadkii iska hor keentay, ee gobolladii laga qabsaday, ee doorashooyinkii qaban weyday, ee aynu ognahay runtii dhibaatada ay gaadhsiisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 6daas sannadood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sac gees weyni looda uu ku jiraa isna ma hadhsado, looda uu ku jiraana ma hadhsato. Xukuumaddu 6daas sannadood iyaduna may hadhsan, shacabkii ay maamulaysana muu hadhsan. Waxaa kaleynu ognahay in xukuumadda maanta joogta ay tahay xukuumaddii taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu liidatay, ugu waxqabadka xumayd, xukuumaddii ummadda kala qaybisay, xukuumaddii dadka iska warkeentay, xukuumaddii qabyaaladda ku shaqaysay, xukuumaddii eexda ku shaqaysay, xukuumadda fadhiidka ah ee maanta waddanka joogta ee wakhtigeedu intuu dhacay macmalka iyo muddo kordhinta ku joogta. Waxay maalmahan caadaysteen wasiiradeedu in ay runtii yidhaahdaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa Soomaali weyna, ayaa caynkana, Ciraa tegey, Xirsibaa caynkana, iyagoo isticmaalaya qaar youtubersa oo lacaga lagu siiyo cayda xisbiyada qaranka. Markaa kolley waxaan leeyahay wasiiradaas waxaan weydiinayaa ciidankii qaranku halka uu maray, gobolkii Sool halka uu maray, isku duubnidii iyo dalkii Somaliland ee loo dhiibay halkii ay ku dambeeyey, dimuqraadiyaddii Somaliland halkii ay ku dambeysay. Waxaan weydiinayaa oo kale maxaabiista Somaliland jamhuuriyaddeeda laga hayo ee ku xidhan magaalada Laascaanood, ciddii laga qabsaday kuway ahayd, ciddii ciidanka soo gelisay calan kale ee tidhi calanka Soomaaliya annagaa u soo xidhnay kuway ahaayeen. Abaalmarinta ilaa imika hal askari aan lagu abaalmarin dembigii uu galay iyo guushii uu keenay midnaba ayaanu weydiinaynaa. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay inaan hal qodob ku darsado oo kale oo ah wax xalay Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminsanayn Ilaahay fashiliyey, ummaddana aan fariir ku sameeyey, taasoo ahayd miisaaniyaddii shalay la ansixiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo markaa isaga miisaaniyadda loogu daray 40,000 lacag u dhiganta sanadkii, markaanu qaybinay bishii wuxuu helayaa $3,333 ayuu calaabil u qaadanayaa. Askarigeenna maanta jiidda jooga, kii ku dhintay iyo ka lagu hayay iyo ka ku dhaawacmay ee agoontoodu maanta silcayaan, $100 wax ka yar buu ninkaasi ayuu ninka askariga ciidanka ku difaacayey. Kii dhintana $100 wax ka yar buu ku dhintay. Kalahayee maanta silcayaana ee maanta mustaqbalkiisu madowga ku jira, geeri iyo nolol midna aan ahayn, ee xukuumaddii ka mas-uulka indhaha ilaa iminka indhaha ka qarsanayso inay ka hadasho, intaa iminka beesha caalamku imanayso, hadday xataa xukuumaddu waxba qaban kari weyday, war ilayn haddaad islaam waxba kuu qaban kari waayo gaalaaba loola galgashaaye maxaabiista noo soo daaya la yidhaahdaaye, ay iska dhigayaan runtii rag aan habeen Somaliland inay wax tarin mooyane aan waxba yeelin. Kuwaasna runtii $100 bay ku dhinteen. Kuwa maanta jooga difaaca ku jira ee kabuhu ku dulqalaleen ee dhididka aan iska maydhin ee waxaan kuri geedka saaran ee maanta ubadkoodii aan war ka haynin, kuwaasina $100 bay runtii qaranka ku difaacayaan. Isna waxaa la yidhi wuxuu bishii ku difaacayaa qaranka $3,333. Waxaynu ognahay gobolka Maroodijeex waxay noogu dhow degmada tuulada yar ee leedhaa Sayla, waxay noogu xigta Cunaqabad. Waxaan ognahay oonu annagu aaminsannahay inay dadku ugu dhintaan. Gabadha umuleysaa inta Hargeysa lasoo wada ayay ku dhimataa. MCH ma leh, dhakhtar ma leh. Miisaaniyadda ninkaa loogu daray waxay ka badan tahay miisaaniyadda dhakhtarka weyn ugu jirta, miisaaniyadda ugu jirta gobolka Gabiley, miisaaniyadda ugu jirta isbitaalka Arabsiyo, miisaaniyadda kale dee runtii dhakhtarrada kale ugu jirta. Marka cadaalad darrada intaa leeg dowladda samaysay macnaheedu uu noqday yaa caayi kara xisbiga Waddani. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas laguma samaynin, laguma sababaynin caqliyad fayow, laakiin waxaa lagu sameeyey caqliyad caatifadaysan. Soomaaliduna waxay tiraa dameer isku hallayn bay hooyadii dabada uga nuugtaa. Waxaanu aaminsannahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi Inay tahay xukuumaddii ku suntaneyd qabyaaladda iyo fadhiidnimada iyo qof jeclaysiga. Taana markhaatigeeda waxaa furay baarlamanka. Baarlamankana waxaan leeyahay, isma doonin gaalkaandiriyo daarta kii galay. Baarlamanku may ahayn inay soo daayaan miisaaniyaddaas, oo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Matalkii ummadda ay matalayeenna meel bay kaga dhaceen. Waxaan aad u jeclaan lahaa baarlamanku markay arkeen inay intay caddayntana qaataan joojiyaanna, oo maanta annaga waxa wax noo noqon lahayd haddaanu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, xisbigii mucaaradka ee afkooda dadka ku hadlaya, dareenkooda, dareenka ummadda ka hadlaya inaanu nahay, waxa waxna tari lahayd miisaaniyaddaa waanu joojinnay. Macalasaf may runtii joojinin. Ugu dambayn, qodobka aan ku soo gabagabaynaya waxa weyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gudbiyey xeerkii doorashooyinka, maxkamadda uu gudbiyey. Amba hal qodob ha saluugo amba ha wada saluugo. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo runtii nin tolola aanu nahay, ehel gaarana aanu nahay. Waxaan leeyahay, guddoomiye, adigoo mahadsan, maanta xeerkaa wixii aad ka yeesho, haddii ifan xataa haddaad cadaalad xukunto, Aadanow, maanta xilliga la joogo haddaad xataa cadaalad xukunto, lagaa yeeli maayo. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa dayaxa iyo dugsigu isku toosana. Guddoomiyihii maxkamadda saraa tahay, ina Biixina waxaynu isku nahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogyahay, Somalilandna waa ogtahay. Soomaalidana waxay tiraa fiqitolkii kama janno tago. Waxaan aad iyo aad runtii cod dheer kuugu soo jeedinayaa, cod ehelnimo kuugu soo jeedinayaa, cod mas-uulnimo kuugu soo jeedinayaa, cod tolnimo kuugu soo jeedinayaa: gartaa ha u qaadin wax ka farxisa damaca Muuse Biixi ee indhala'aanta. Gartaa ha u qaadin wax ka farxisa damaca Muuse Biixi ee indhala'aanta ee uu doorashada ku diidan yahay, ee dalka in laysku hayo uu ku diidan yahay, ee uu cadaaladda ku diidan yahay, ee uu horumarka ku diidan yahay, ee Somaliland wax wadale ina Biixi kala dagaalamayo, oo aan aaminsanahay malag nafta ka qaadaya Somaliland oo loo soo diray Muuse Biixi inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay. Markaa waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye, arrintaa intaad ka galgalan karto eed Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo cadaaladdeeda iyo isku haynteeda aad ku dadaali karto, ku dadaal. Ilaahayna maanta maalin ahayn buu kula xisaabtami doonaa. Waxaana kaa rajaynayaa adiga qolada kula shaqaysaba ee xubnaha kale ah maxkamadda sareba in Ilaahay xaqa idin waafajiyo.